Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa dul hoganayay eeda musuq maasuq iyo weliba cabashooyin isbiirsaday oo wasaaraddu ilaa hadda aanay waxba ka qabanin. Wasaaradda ayaa muddooyinkii dambe majara habaabisay qorshihii iyo nidaamkii deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu ay ka heli jirtay waddamada jaarka iyo jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland, kuwaasi oo cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen waalidiinta iyo ardayduba. Arrinta ugu weyn ee musuq maasuqa ballaadhan hadheeyey ayaa ah arrinta deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu ay hesho, taas oo aan si siman loogu qaybinin ardayda reer Somaliland. Deeqdii u dambeysay ee dhinaca waxbarashada ee Itoobiya ay siisay Somaliland waxay ka dhex abuurtay khilaaf weyn oo u dhexeeya wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Dheere iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaanay ku kala aragti duwanaadeen nidaamka iyo qorshaha lagu qaybinayo deeqdaasi waxbarasho. Geesta kale, waxaa markii u horreysay soo shaacbaxday kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha wax ka dhiga dugsiyada ay maamusho wasaaradda waxbarashadu. Waana markii u horreysay ee wasaaraddu ay dacweysay 9 ka mid a macallimiinta dugsiyada Qudhacdheer, sheegtayna inay soo taagaysa maxkamad.
Waxa weeyaan, waxaan maanta la socodsiinanaa leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, adiga oo ah guddoomiyihii muddada dheeraa ee maxaa ururkii dhaqaaq SNMta ahaa, ayaa maanta mujaahidiinta nimankii dugsiyadii loogu magacdaray hoostaada lagu dulmiyaya, oo wixii ay heleen la doonayaa in niman kale oo qabiil iyo waxaan la garanayn lagu keenay lagu bedelo. Taasina mid dhacaysa maaho iyo mid aanu yeelayna toona.
Guud ahaanna labadayada dugsiye Qulle Aadan iyo Dayib Gure aan wax alla wax nagaga jira liiskan aanay jirin, liiskan oon la gara aan ahayn ardaydii u sarraysay iyo hab lagu xulay aanaan garanayn. In cabashadayada dhowr jeeroo hore aanu meelo badan gaadhsiinay, aanu sugaynay wasiirka cusubi inuu wax ka qabto arrimahaas. Waxaa dhacday in kulankay ugu dambeeyey ee ardayda iyo wasiirku ay wada qaateen ay yidhaahdeen haba yaraatee wax scholarship ama deeq waxbarasho ah oo dalka Itoobiya uu ina siiyey ma jirto.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.